Israa'iil madrasa kaamila taariikhyaana bay leedahay oo ka warrama alxamla saliibiya. Yeshua Brower nin la yidhaha ama Yusha Brower, 1941 ilaa hadda, 90gii buu dhintaan filaya, 1941 ilaa 90gii wax buu ka qorayey. 84 baxthi ama kitaab buu ka qoray alxuruub asaliibiya keliya. Mathalan Benyamin Kadar ama Aria Grabo waa saddex professor oo labana Aljaamica Alcibriya fi Lquds joogaan ay usaatida ka ahaayeen, midna Jaamacatu Xayfa uu professor ka yahay. Ilaa iyo Israa'il waxay leedahay markaa madrase kaamiloo ku takhasustay alxuruub asaliibiya. Maxaa loo daraasaynayaa? Waxay u daraasaynayaan maanta Falastiin waxa ka jira bay leeyihin waxay u eg tahay wakhtigaasi hore. Waxaan filayaa 1990kii meelahaasuu la qabsaday. Wakhtigaa wixii dhacay iyo waxa maanta joogaa isku mida bay leeyihin, oo labadaba koox Yurub ka timi oo degtay meesha, bad weyn kale oo muslimi ku xeeran yahay, madadka bashariga ah iyo ka maadigiiba uu uga yimaado galbeed. Sidee bay u dhacday bay leeyihin mamlakaadka qaarkood 190 sannadood inay isdifaaci karaan, kuwii ugu yaraana 90 sannadood ay jiri karaan? Israa'iil ma ku dhici kartaa bay leeyihin wixii kuwaa ku dhacay? Israa'iil waxay yidhaahdaan cuqda alxuruubi saliibiya bay qabtaa, oo ah haddii horeba reer galbeed intuu isugu dayay meesha tan dib looga fujiyey, ma suurtagal tahay in innagana layna fujin karo mar kale? Maxay tahay asbaabta keensatay in muslimiintii waagaa jooga iyagoo aad u tiro badan leh dad tiro yari qabsadaan? Kiristankii meesha soo degay fi taariikh waxay yidhahdaan rubcu malyuun kamay badnayn, 250. Badweyn muslimana waa dhex jooge, haddana waa soo jiidhana waa qabsadeen. Say u dhacday bay leeyihiin. Waxay daraasaynayaan iyaga jabkii la jebiyey waa maxay niqaadi dacfigu, xaggee laga soo galay, dhibtu xaggay ka timi. Maadaama waxaasoo daraasihii waxay ugu socdaan inay mustaqbalkooda ilaalin karaan, muslimiintuna inaanay dib u soo kici karin. Waxaynu u baahanay markaa ka muslimiin ahaan inaynu inana isweydiinno waay dagaaladaasi muslimiinta looga guulaystay, maxaa Andalus looga soo baxay, maxaa Indiya looga baxay, maxaa dhulkii 8 qarni laga telinayay looga guuray, siday u dhacday? Rushiya waxaa laga yaabaa dhowr iyo toban qowmiyadood ama dhowr iyo toban gobol oo muslima imika Rushiya ka tirsan gudaheeda ku jira, dowladda Ruushka ka mida, China qayb baa ka mida. Maxaa caalamulislaami ka dhigay meel sidaasi loo boobo? Inaynu daraasadaasi eegno innagu ka Soomaali ahaan, maxaa shan qaybood inoo qaybiyey? Maxaa shantii haddana tira aan laba garanaynin hadda u sii qaybiyey? Maxaa tuulo weliba gaar ugu guurtay? Ma jiri kartaa xal loo heli karaa waxa kani? Waa maxay sababaha keenay waxa kani? Taariikhdu markaa waa inay daraaso noqotaa aynu wax ka faa'iidi karno. Waa inaanay noqonin qiso aynu dhagaha intaynu ka dhegaysanno litasliya isku madadaalino, idhaahdo beri baa muslimku si ahaan jiray iyo beri bay dunida qabsadeen iyo baabkaa intaynu isku madadaalino hadhowna layska kala tago. Waa inaanay noqonin ee waa inaynu isweydiina maxaynu ka faa'iidaynaa.